Anoo tixgelinayaa soo jeedinadii iga horeeyey senatarada, waxaan rabaa hoogaho yarun inaan ku biiriyo go'aanka la qaadan doono kolley aqalku u yaalla. Sharcigan guud ahaan marka la fiiriyo waa sharci aad iyo aad muhiim u ah. Markaad fiirisana waa seef laba afood leh. Dhinac markaad ka fiiriso muwaadinka xuquuqdiisa, cutubka labaad oo dastuurka wuxuu sheegayaa inuu xaq u leeyahay inuu hanti tacbado, hoolo samaysto, shaqaysto, xoolihiisna ku intifaaco, uu u madax bannaan yahay. Sharcigaana waa xakamaynayaa. Sababta sharcigan loo saarayna haddii kulligeena waa wada ognahay, caalamka argagixiso caalamiya jirta, dhaqaalo raadinaysa, dhaqaalahaasna ku burburinayso dowladaha iyo ummadaha. Dhaqaalahaas in la dabagalo oo la xayirana ayadana waa arrin meesha ku jirto, maadaama oo dhibaato weyn ee dhaqaalahaas u keenayo ummadaha jira iyo dowladaha. Marka anigu golihii haddaan nahay, labadaas inaan balansi garaynaa la rabaa, muwaadinkii xuquuqdiisa meel ah iyo dhinaca kale oo argagixisadii in ay maaliyaddaas ay ku baabi'in lahaayeen dadka la heli. Sharciga markaan fiiriyey, yacni lasoo qoray, hordhac meeshay ku qoran tahay nuqolkii ugu horreeyey, dabcan maanta waxbaana noo qiibiyey, waa isku soo fiirin doonaa haddii oo lasku raaco. Shuruucda kale noo yaallo hordhacan kuma yaallo, wuxuu ku bilowdaa eri bixin. Fiiriya shuruucda dhan, laakiin meeshan hordhaca la keenay. Shuruucdana hordhaca sidaa looguma qoro, riboodada badi u badan in hordhaca loo qoro. Horta tan waa aragti aan dareensanahay sharci qorista marka la fiiriyo. Hordhaca markaa adi fakrada ugu dambaysa wuxuu saarayaa Soomaaliya waajib oo wax kastoo United Nation, Qaramada Midoobay soo qorto, waxay ahaadaanba inay sidooda u qaadano. Meeshan madax bannaanadii ee ummadeed ee dowladeed baa hoogaho waxaad moodaa inaan dhiibnay. Yacni dowladaa tahay, sharcigaa sidaa rabta u qoro, waafaji shuruucda caalamiga ah, laakiin sharci kale oo hay'ad kale soo qortay, dowlad kale soo qortay, ha ka dhigin inay waajibkaaga tahay. Intaasoo dowladooda jiro United Nation kugu jiro ee shuruucda United Nationka soo saaran waa shuruuc caalami ah. Shuruucdaasna dowlado qaar way qaataan, dowlado qaar way diidaan, waa haddii meel siyaasa looga tagay. Marka adi haddaa isa saartid oo aad ku qoratid sharcigaada, waajib dheeri aad isaartay waay. Marka waxaa la rabaa inaad wixii la rabay inaad adiga isku waajibiso, sharcigaada oo domestic-ga ah aad leedahay kugu waajibiyo. Wixii korkaaga imaadana hadhow aad fiiriso sharcigaada oo aad localka ee domestic u fiiriso, haddaad ansaxinaysid, ogolaanaysana aad ogolaato, laakiin aad isku waajibinin adoo weli wuxuu noqon kara ogeen. Koley United Nationka shuruucda soo saaraysa una qabateen kuwa hadda yaallo unma noqonayaan, shuruuc badan ay soo saari doontaa. Haddaad intuu ku qorato sharci kastoo soo saarto, inta aad ku qoratay waajibuu kugu noqonaa. Marka taas waan dareensanahay. Fakrada saddexaad oo nuqulkii noo qiibiyey ah, erebixinta, waxaan jeclaan lahaa in hore la keeno meeshan oo hordhacan in la saaro, erebixintii la keeno. Sida aad u jeedaan, shuruuc badan oo hadda idinla yaalaa jira oo hordhaca laheenoo saa loo qoray. Wasiirka arrimaha dibadda iyo gudaha dabcan haddaan u jeeday in lagu soo daray. Sharcigii ka horreeyey oo kan oo money laundering kuma jirin. Ma hadda sharcigaas amendment ku samaynaynaa, yacni wax ka bedel sharcigan, sharcigaan ka dambeeyaa la leeyahay. Sharcigaana qiibta ugu dambaysa wuxuu leeyahay shuruucda kale ka horreysay kulli wuu baabi'inaa. Marka maxaa dhici doona haddii oo hadda labada wasiir lagu soo daray oo sharcigaas ku jirin, haddana oo sharcigan lagu soo daray ayadana Arrin meesha ku jirta waay. Arrinta kale oo maxkamadaha waa ka hadasheen dabcan, in hadda si daraasada lagu sameeyo way fiican tahay. Qofka muwaadinka waa beri intii maxkamad dembi ay ugu xukumayso, intii tuhunkaas socdo dhan qofkaas waa qof oo beri oo ay dembi lahayn, laakiin maalintii maxkamad ku xukunto unbaa hantidiisna la asteyn karaa inay maaragtay hanti argagixisay iyo wixii la xiriira xayraadna ka bilaaban doontaa. Meeshaasna waxay u baahan tahay in si fiican looga baaradego. Qodob oo hoogaha waxaad moodaa markaad fiiriso iska hor imaanayo oo koley inaad ku noqoteen ma ogi, oo runtii aan isiri qodobka afaraad wey. Qofka goormee gali kara dembi nafteeda in laisweeyo, dembiga naftiis muxuu yahay? Qofka haddii uu ku talagalo inuu dembi galo, mise qof kale ku caawiyo, mise juhdi ku bixiyo, maal ku bixiyo, wuxuu aruuriyo, wixii waa dembigii, waxaa way raadkiisu joogaa. Marka qofkii dembi waa galaa la leeyahay. Waa faqrada qodobka afaraad oo faqradiisa koowaada waxaas dhan sheegaysa. Faqrada labaad waxaad moodaaba inay wixii dhan bedelayso, oo xataa dembigii hadduusan dhicin, waxba dhicin, qofkii dembiilo lagu xukumayo nafteeda yay u eg tahay markii la fiiriyo. Muda godoomiye, sharcigan waa muhiim sidaan sheegaba, oo in laga baaradego waa fiican tahay. Waxaan soo jeedin lahaa dabcan guddiga shaqo ay soo qabteen maanta oo ayada nafteeda wax bedelis badan ay ku jirto, in dib u eegis lagu sameeyo, laisku fiiriyo. Waxaa kale in la fiiriyo la rabaa sharcigii oo anti money launderingkii oo horey u jiray. Sharcigii laguma soo lifaaqin markii la qiibinayo. Waa sharcigaasna mar kasta oo meel la sheego sharcigaasa reference laga dhiganayo, waad aragtay. Labadaas in laisla akhriyo, dastuurkana lala akhriyo, shuruucda kalena lala akhriyo. Waxaa wanaagsanaan lahayd haddii deg deg saas ee wasiirkii hadda jirin hal akhrin kale dheeri ah sidii lasoo jeedib in sharciga kalena la qiibiyo, kii oo anti money launderingka dhaqsina noo keeno. Soo jeedintii guddiga oo aada u fiican hadda ujeedo waxyaabo badan haddaba wasiirkii arrimaha gudaha iyo dibadda lagu soo daray iyo waxa ka imaan kara dabcan hadda waa idin sheegay, meel kalena waa jiri kartaa sharciga kale in la bedela inugu qasbi. Marka arrimahaas dhan inaan isla fiirino ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan second garayn lahaa in akhrin kale oo tan saddexaad ahayn oo waxaan dhan lasoo daraasiyey na nooga daro si oo aan isu waafajino. Waxaan leeyahay shuruucdan kale kala duwan, dastuurka qeybtiisa iyo sharcigan kale oo anti money laundering iyo guddiga soo jeedintiisa in nuqulkii horena noo qiibiyo.